Wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan labada musharax ee isku sidkan ee kala ah musharax Sacdiye Aw Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaanta codaynteeduna ay tahay qalinka, iyo Maxamed Cabdi Saxare oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 308, kana tartamaya xisbiga Waddani, ayaa safar isugu jiray Guure, Galab Carow iyo Jarmaado hore, isla markaana qaatay 2 maalmood ku gaadhay kuna galaabixiyey deegaanada koonfurta degmada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin Rag Caddeeye, Durdur, Goof, Cadayo, Godcaanood iyo Qalloocato. Waxaana wafdida musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahan ay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo, iyadoona ay bulshada deegaanadaasi si buuxda ugu ballanqaadayeen 31-ka Mey inay codkooda siinayaan labada musharax ee isku sidkan. Dhankooda musharaxiinta iyo wafdida wehelinaysay ayaa bulshada aan u kala hadhin soo dhoweyntooda uga mahadnaqayey, iyagoona ku wacyigelinayay qaabka loo codaynayo maalinta 31-ka Mey.
Dhowr iyo 60 sano baan reer Caddeeyahaynoo deganayn. Waxaynu ballan qaadaynaa Sacdiyo waa sidaa laydiin sheegay, waa qof qaaliya, waa qof u timi inay dalkeeda iyo dadkeedaba wax u qabato. Way xasuusan tahay meel kastoo uu cod ka soo baxo. Sacdiya Aw Muuse waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu codkeenna siino, sow sidaa ma aha?
Iyo Sacdiyo Aw Muuse Axmed oo xildhibaanka golaha baarlamanka ah iyo xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo Maxamed Cabdi Xasan, waxaanu leenahay haddaannu reer Durdurnahay waannu idiin codaynaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa musharaxiinta labadaba. Codka inay ku guulaystaan baan rajaynayaa. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah.
Ee kale ah musharax Sacdiye Aw Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaanta codaynteeduna ay tahay qalinka, iyo Maxamed Cabdi Saxare oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo
Beelahan isu tageen, taladan isweydiiyeen, kuraasida tan ay xaqa u leeyihiin ee ay dowladdooda xaqa ugu leeyihiin ay u qiimeeyeen,
yahay 308, tartamaya xisbiga Waddani, ayaa safar isugu jiray Guure, Galab Carow iyo Jarmaado hore, isla markaana qaatay 2 maalmood ku gaadhay kuna galaabixiyey deegaanada
waxay qaateen labadaa xildhibaan. Maaha kuwa iyagu soo sharaxay, beelaha cugtay oo keensaday oo u gartay inay yihiin kuwii wax u tari lahaa, wax u qaban lahaa.
Oo ay ka mid yihiin
Yoonis Muuse iyo reer tolkay saxed dantoodiiye dad salaad saxayso xuleen gurti
Cadayo, Godcaanood iyo Qalloocato. Waxaana wafdiga musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahan ay kala kulmayeen soo
saxar iyo marwey sacaadiya loo tumaa sacabe.
Mahadnaqaya dhammaan dadweynaha reer Goof ee wakhtiga badan dibadda noo taagnaa ee nagaga hor yimid dhul fog oo dheer iyadoo ay habeen tahay.
dhoweyn meeqaamkoodu sarreeyo, iyadoona ay bulshada deegaanadaasi ugu ballanqaadayeen Inay siinayaan labada musharax ee isku
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Reerka la yidhaahdo Yoonis Muuse iyo reerka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud, annagu xeer baanu wada gallay, danaha ayagaanu ka fargeynay in idinka idinka mid iyo annaga naga mida.
Dhankooda musharaxiinta bulshada aan u kala hadhin uga Codaynayo maalinta
Sababna labadaa xildhibaan baa u ahaa.
60 sano baa reer
badanna waanu kala qorannay.
Waxaynu ballan qaadaynaa Sacdiya waa sidaa laydiin sheegay, waa qof qaaliya, waa qof u timi inay dalkeeda iyo dadkeedaba wax u qabato.
Waxaanu go'aansanay habka xagga siyaasadda, Xagga xagga xidhiidhka.
Way xasuusan tahay meel kastoo uu cod ka soo baxo. Sacdiya Aw Muuse waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu codkeenna siino, sow sidaa ma aha?
Waxa weeye laba musharax waxa weeye codka saaxiib ku ah
Sacdiyo Muuse Axmed oo xildhibaanka golaha baarlamanka ah iyo xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo Maxamed Cabdi Xasan.
oo ay ilaa iyo beelahoodu soo jeedan ay dhammaysteen oo bari ilaa galbeed ah.
Waxaanu leenahay haddaannu reer Durdurnahay waannu idiin codaynaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa.
iyo codkii caawa isqoray Codkii caawa ayuu isqoray.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa musharaxiinta labadaba. Codka inay ku guulaystaan baan rajaynayaa. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah.
Waxa weeye nin ordaaba ha ordee, waxa weeye nihaayadii iyo maxay ahaydeenay kama dambaystii waxay noqotay Sacdi iyo Saxare.
Aw Muusana waa taa in badan lahaydeen.
Beelahan isu tageen, taladan isweydiiyeen, kuraasida tan ay xaqa u leeyihiin ee ay dowladdooda xaqa ugu leeyihiin ay u qiimeeyeen,
Tiraahdaa wixii indha arkaan baa ilka
waxay qaateen labadaa xildhibaan.
Reerka Yoonis Muusow waa aragtaan.
Maaha kuwa iyagu soo sharaxay, beelaha cugtay oo keensaday oo u gartay inay yihiin kuwii wax u tari lahaa, wax u qaban lahaa.
Tigaadiyadaa laacda War codka ma noo haysaan? War codka ma na siinaysaan?
Yoonis Muuse iyo reer tolkay saxed.
Annaguna Ilaahay
Saxayso xuleen gurti
guusha qura maha, Ilaahay ha nagu asturo.
Saxariyo marwey sacaadiya loo tumaa sacabe.
Mahadnaqaya dhammaan dadweynaha reer Goof ee wakhtiga badan dibadda noo taagnaa ee nagaga hor yimid dhul fog oo dheer iyadoo ay habeen tahay. Aad iyo aad ba
Imse doolar buu noqonaya?
Reerka la yidhaahdo Yoonis Muuse iyo reerka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud, annagu xeer baanu wada gallay, danaha iyagaanu ku tilkaynay in idinka idinka mid iyo annaga naga mida.
Qalinka
Sababna labadaa xildhibaan baa u ahaa. Qodobo badanna waanu kala qorannay. Inta aynu dib u nool lahay waxaanu go'aansannay habka xagga siyaasadda, xagga isgarbaysiga, xagga taakulada, xagga xidhiidhka. Awalba tol waynu ahayne, xeerkaasaanu wada gallay.
Dee warka waa la socotaanoo waxa weeye laba musharax oo waxa weeye codka saaxiib ku ah oo siyaasadda saaxiib ku ah oo ay ilaa iyo beelahoodu qaabkaa ay ka soo jeedaan ay dhammaysteen oo bari ilaa galbeed ayaanu wadnaa.
Maantana way
Iyo codkii caawa isqoray horta isagu. Codkii caawa ayuu isqoray
oo lamana xisaabtamo haddaanu soo
samaynayna wax inoo wada dana.
Oo waxa weeye nin ordaaba ha ordee. Waxa weeye nihaayadii iyo maxay ahaydeenay kama dambaystii waxay noqotay Sacad iyo Saxaare.
Innagana walba far baynu ku godnay, midka soo saari karaa.
Meela inantii kugu
Dee adigoo adiga lagu haysto haddaad cid kale u sii saarto, dee dembi weeyaan.
Ilaahay baa mahadleynoo
Hadhowtana markaa kaftankiina waa lagaa haya. Marka horta kaftankaynu maanta iska celinaynaaye, waa in labada yadaa xildhibaan soo baxa.
Beelka gooyaan.
Waxay ahaayeen caan bay ku ahaayeen in la soo dhoweeyo xildhibaanada. Labadaas si gaara ayaa aad iyo aad loogu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo u sheegayay, aanu u sheegaynaa xildhibaanada in codkiina dee aynu hayno oo loo codayn doono.
Waayo waxaan ogahay halkan iyo Goof waa laba degmo waaweyn.
Ilaahay ha nagu asturo.
Midna ma laha goob caafimaad, midna ma laha waxbarasho dhammaystiran oo ilaa dugsi dhexa ilaa eyda ma laha.
Runtii waxba gacanta kuma hayno qof Oo aynu dadaalo,
Midna ma laha biyo macaan oo nadiifa.
War haddaad intiin halkaa taagan hal doolar meel dhigtaan, imse doolar buu noqonaya?
u mintidaya aniga Waxaan idiin ballan qaadaya Oo aan gabadha markeedii hore iyadu dhaqaalo uma soo doonan, Magacna uma soo doonan gobolka.
Hal qura. Haddaad maalin walba Gaalada uma baahnin.
Waxay u soo doontay inay dumarka iyo dhalinyarada la
Dhulka waa ku noolayn, waa joognaa, adigu naga daba iman.
Maalinta xildhibaan Saxaare 308 Deegaanadeeda si wacan buu uga wacyigashan yahay.
Waana adigu noo mana sheegan. Waana adigu surka nagu soo dhigin. Waanu idin ilaaway. Yaan been la sheegin
Waanu u footay Ballan rasmiya, Ballan rasmiya iyo wacd rasmiya ayaanu la galay.
Maqlaysaan? Aan isa soo eryan. Oo idinku maamulkiin iyo dhallinyaradiina iyo haweenkiina iyo ururadiina bulshadu ha u diyaar garowdo inay wax qabato.
Idinkuna sidaas si la mid ah waanu rajaynaynaa maalinta foodka inaad Sacdiya Aw Muuse xildhibaanada iyo qalinka aad ugu ridi doontaan.
Annaguna waxaan noqonaynaa kuwii idin gacan qaban.
Reerkayga halka degan ee ah qoolada Maxamuud Xaamud, labada xildhibaan waxaanu u ballan qaadaynaa oo u sheegnay oo u caddaynaynaa oo ay yihiin oo aan ku soo dhowaynaynaa labada codba inaanu diyaar idiin la nahay, codkana idin siinayno dhammaantayo.
Idiin ducaynayso, idin leedahay isku duubnaada, barwaaqada iyo nimcada xejista, lamana xisaabtamo haddaanu soo baxno.
Samaynayna wax inoo wada dana.
Inaa cod kale maalinta Sacdiye Muuse Axmed iyo xildhibaan Saxare
Dantuna waxa weeyaan hadhow markay timaado faalladu, qolo walba ayaa kuu soo baxay.
31-ka May.
Innagana walba far baynu ku godnay, midka soo saari karaa layni lahaa. Dee adigoo adiga lagu haysto haddaad cid kale u sii saarto, dee dembi weeyaan.
Runahaantiina waa idiin
Hadhowtana markaa kaftankiina waa laga haya.
soo Koobayaa. Horta meeshan waa meeshan waa dooxada Qaloocato.
Marka horta kaftankaynu maanta iska celinaynaaye. Waa in labada yadaa xildhibaan soo
Qaloocato ha ahaatee deegaankaygu ha oole sanduuqeedu.
Waxay ahaayeen caan bay ku ahaayeen in la soo dhoweeyo xildhibaanada. Labadaas si gaara ayaa aad iyo aad loogu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo u sheegayay, aanu u sheegaynaa xildhibaanada in codkiina dee aynu hayno oo loo codayn doono.
Waayo waxaan ogahay halkan iyo Goof sidaas waa laba degmo waaweyn, laakiin xilku muxuu inaga ma laha goob caafimaad, waa gabadh.
Dalkaya wuxuu qabanaya.
Midna ma laha waxbarasho dhammaystiran oo ilaa dugsi dhexa ilaa eyda ma laha.
Aan isla eegno. Aniga iyo Saxaare, anigu horta awalba gobolka ka shaqaynayay.
Midna ma laha biyo macaan oo nadiifa ma laha.
Shaqadaydana way muuqataa.
U mintidaya haddii Ilaahay igu guuleeyo.
Saxaarana de waaba idinla joogo, idinkaa iga aqoon badan.
Aniyo Sabciyo Muuse waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan gabadhaa markeedii hore iyadu dhaqaalo uma soo doonan.
Tii un baanu sii kordhinaynaa. Tii markii hore aanu halka la taagtaagnayn xagga sare u koraynaa, tii baanu sii kordhinaynaa haddii Alla yidhi.
Magacna uma soo doonan gobolka. Waxay u soo doonatay inay dumarkiiyo dhallinyarada la shaqayso.
Waxaan noo diyaarnahay anagu inaan la xisaabtamo sidii qoladii noo mana codka qaadatay Hargeysa fadhiistay noqon surka nagu soo dhigin. Waan soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa haddaa u diyaar tihiin oo isku duuban tihiin oo doonaysaan in wax laydin aan isa soo eryan noo taagnaydeen. War kulul baa joogtaa, waqtiguna waa kulul yahay. Waxaynu isku ognahay ku kala tegaynaa.
Inaan u diyaar garowno wax qabato. Dee codkanana siiya haddii la yidhi waxaan noqonaynaa si aanu ku soo tari karin.
Reerkayga halka degan ee ah Maxamuud Xaamud, labada xildhibaan waxaanu u ballan qaadaynaa oo u sheegnay oo u caddaynaynaa oo ay yihiin oo aanu ku soo dhawaynaynaa labada codba inaannu diyaar idiin la nahay, codkana idin siinayno dhammaantayo.
Istiikarada iyo weliba waraaqaha codaynta maalinta codka la dhiibanayo iyo qaabka loo codayn doono maalintaasi, iyagoona weliba astaanta iyo weliba lambarka codaynta ku biirinayay inay fartooda la beegsadaan. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Iskulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Koobayaa horta meeshan waa dooxada Qaloocato.
Oo hadal.
Qaloocato ha ahaato deegaankaygu ha oole, sanduuqeedu wuxuu ka tirsan yahay
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash.
Oo ku dooran booskay banneeyeen Yunus Muuse, annaguna booska deegaankaanu bannay.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *8
Baarlamaanka. Iyaguna ka deegaankay banneeyeen, annaguna ka baarlamaanka. Sidaasaa Ilaahay isku kaaya beegay, laakiin xilku muxuu inaga saaran yahay? Waa gabadh.
Dalkaya wuxuu qabanaya.